Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa Doctor Rajiib oo aalaaba nagala qayb qaata xoolaha aan dhaqno iyo magaranaysaa iyo beeraha iyo hawsha aan hayno, ka mid ah dadka nagu dhiirigeliya, noona yimaada, xoolahana nooga warhaya, oo ah nin aad u dhiirigeliya shaqada aan hayno iyo xoolaha geyga jooga oo dhan, ama Puntland ama Soomaaliya. Marka aad baan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah, biidnillah.
Aad iyo aad baa maasta Cabdiqani. Cawskan waa waxa weeye loo beeraya xoolaha iyadoo mataqaanaa. Aad iyo aad baa Cabdiqani u mahadsan tahay. Cawskan waa cawska hadda inooga sheekeynaysay oo ah in mataqaanaa waa kuwan rukumadii dhul ku jira, biyaa la siinaya, mar labaad way baxayaan. Yacni xoolihii cunadii dibadda looga keenayay ama calaf dadkeena u yaqaanaan in wax baxay u maleeyaan maaha, waa cunooyin badan la isku dardaray. Cawskan waa arkaysaan, saana loo abuuraya, drip irrigation lagu abuuraya. Biyaha ugu muhiimsan, inta badan xanuuna kuma dhacaan. Cawskiisa marka waa abuuratid, waxaa soo qaadanaysaa caws kala duwanaa, ama catabora ama super napier ama mataqaanaa brachiaria, kadibna ama Sudan grass. Makiinadii aad samaysay, gacantaada ku samaysay engineer baa la gelinaya, saasaa calafaan loogu samaynaya.
Maasha Allah.
Cabdiqani aad iyo aad baa wuxuu ugu mahad celinayaa inuu samaysto makiinad la dhahayo dibadda laga keenay, inuu ka maarmay, gacantiisana ku samaystay middaa wada arkayn. Aad iyo aad baa mahadsan.